Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maadaama aynu bartanka kaga jirno loolan caalamiya oo aynu dhex fadhino, inagu gudahenu sanu doonaba aynu soo haynay, loolan caalamiya aynu dhex fadhino, waxaynu markan isla eegeynaa teknolojiyadda adduunka iyo dagaalka dijitaalka ama sibraaniga ama elektroniga, hadba sidaad u taqaano, heerka uu marayo iyo inaad moodo quwadda caalamiga ah marka lagala wareegayo ninka la yidhaahdo ee Maraykanka inaan lagagala wareegayninba dagaal iyo isku dhici caanka ahaa ee dowladuhu markay awoodaha waaweyn la kala wareegayaan ee awood cusub inay soo baxayso, mid horena meesha ay ka baxayso, ay dagaalka xuna dhici jiray, ee markan iyadoon xabadba la ridin aad moodo inay awooddu Chinaha gacanta ugu awooddu ay Chinaha u gacan gelayso. Waayo waayahan maanta aynu joogno kala awood badnaantu kuma xidhna hadba cidda hub badan haysata iyo hadba cidda ciidan badan haysata, ee waxay ku xidhan tahay hadba cidda elektroni ahaan ama sibraani ahaan ama dijitaal ahaan sida ugu habboon u dagaalami karaysa. Maraykanka oo isagu teknolojiyadda hogaamiya, oo innaga indheheena marka lagu eegayo dee inagu aynu acuudu bilaa u aragno, oo ninka teknolojiyaddaba hogaamiye shirkadiisu ay hogaamiyaana, haddana shirkadihiisaas dagaalka dijitaalka waa lagaga adag yahay iyo dagaalka sibraaniga waa lagaga adag yahay. Maqaal ay Aljazeera qortay oo iyada laftarkeedu ay kasoo tarjuntay oo kasoo xigatay websiteka la yihahdo Foreign Affairs 16-kii August 2025-ka, oo ciwaankiisu uu yahay "Duufaanka Milixda: Qisada Jabsiga Shabakadaha Isgaadhsiinta Maraykanka". Maqaalkaas la yidhahdo ay Aljazeera kasoo tarjumtay Foreign Affairs ayaa waxay ku sharaxaysaa, oo websiteka ay kasoo xigateen oo ku sharaxayaa, sida shirkadaha Maraykanku ay ugu nugul yihiin in digital ahaan loo jabsado iyo sida uu Chinuhu sida fudud ugu jabsado Maraykanka meelaha asaasiga u ah, kaabayaasha asaasiga u ah, iyo siday u adag tahay inuu Maraykanku rogaal celiyo isagu kuwa Chinaha saasoo kale u jabsado. Burcad internet basaasyo ah ayaa jabsaday shabakadaha isgaadhsiineed ee Maraykanka qaar badan oo ka mid a. Rasaasna lama maqal, kaarina meesha laguma arag, laakiin tallaabadoodu way ku filayd inay hakad iyo khalkhal geliso nolol maalmeedkii Maraykanka, laga soo bilaabo dhakhtarada ilaa iyo shabakadaha isgaadhsiinta iyo shabakadaha korontada, ilaa iyo shabakadaha korontada, oo hal tallaabo oo burcad internet Chinese ay qaadeen ayay Maraykanka ku khalkhaliyeen, iyagan dagaal iyo askar iyo rasaas midna aanu adeegsan. Mawjadaas dijitaalka ee Maraykanka dhex jibaaxday ayay saxaafaddu u bixisay magaca duufaanka milixda, Salt Typhoon, icsaar almilx. Dagaalkan dijitaalka ahi fursad kasta oo aad dayacdaaba waa jaanis uu cadowgu kaa helayo. Ilbiriqsi kasta oo aad dib wax u sii dhigataana masiibo adiga kugu noqon doona. Dagaalka dijitaalka saasuu shaqeeya. Limaada? Laana dagaal qorsheyn fara badan, takhdiid fara badan, ciidan dagaalgelaya, nafa baxaya, khasaarayaal badan waxaale maaha. Waa dagaal kombyuutarka badhamadiisa la taataabanayo ku xidhan. Sidaa awadeed ilbiriqsi kastaa dib isu soo dhigto iyo goldaloolo kastoo amniyo aad dhankaa ka muujisa adiga halis kugu tahay. Waxaa waaye aad la isu weydiinayaa oo caalamku isu guud isweydiinaya su'aale ah: sidee bay dowladda uga hortegi kartaa weerarkan sibraaniga ah ama dijitaalka ah? Yaa le awoodda dhabta ee ka adeeganaysa falaga sibraaniga ee iyadu gacanta ku haysa nidaamka sibraaniga? Se suure ma tahay waayahan in loolan jiro laba cidood ay isku hayeen gebigiisaba lasoo afmeero, iyada oo aan gantaalo iyo dagaal midna la adeegsan ee nidaamka sibraaniga la adeegsanayo? Waa su'aalo waaweyn oo maanta adduunka la isweydiinayo. Dagaalkan sabraaniga ahi iyo nidaamkan sabraaniga ahi tulo ma ku filan yahay inuu dagaal dhanba soo afmeero, dagaal inuu soo gabagabeeyey? Yaase sabraaniga, nidaamka sabraaniga ama elektroniga gacanta ku haya? Inkastoo shirkadaha Maraykanku ay go'aaminayaan nidaamka dijitaalka ee caalamka maanta, haddana weerarro yararoo sabraaniga bay u babacdhigi kari la'yihiin oo ay iska qaban kari la'yihiin. Muddo 3 sano iminka ahba waxa Maraykanka ku socday jabsi ay burcad internet Chinese ama Shiinaysa oo sirdoonka Shiinayska taabacsan jabsanayeen waddanka Maraykanka nidaamkiisa dijitaalka, oo ay shirkadaha isgaadhsiinta ku jabsadeen, wadahadallada dadka ku koobiyeysteen, saraakiil sirdoon iyo saraakiil sarsaro amniga waddankaas qaabilsan ay hadaladooda ku dhegeysteen oo xogahooda ku dabagaleen. Siday sirdoonkaasi u jabsadeen isgaadhsiinta Maraykankuna waxay gaadhay in Maraykanku uu xataa garan waayo meelaha ay sida rasmigaa gacanta ugu dhigeen iyo xogaha ay kala baxeen inta ay leegyihiin. Halaasuu gaadhay Maraykanka heerka laga gaadhay jabsiga ay Shiinasku ku sameeyeen. Laakiin dhanka Shiinaha marka laga eego, tallaabadaasa loo bixiyey ee duufaanka milixda ee Maraykanka uu ku jabsanayey may ahayn tallaabo guul sirdoon uu ku gaadhayun, ee waxay ahayd tallaabo xayeysiis iyo hordhac u ah nidaamka iyo awoodda sabraaniga ama internet ee sirdoonka Shiinaha iyo sida uu ay usoo daahiri doonto, usoo ifbixi doonto oo dhowaan adduunka ugu qabsan doono. Oo ilaa iyo intii internetku uu baahayay, juqraafi siyaasadeedka caalamka uu saameynta rasmiga ku yeeshay, Shiinuhu intuu albaabada dibadda oo dhan iska wada xidhay oo uu gudihiisa isku jeestay buu wuxuu ka shaqaynayay siduu u horumarin lahaa ee u diyaarin lahaa ee uu meel ugu tiirin lahaa nidaamkiisa sibraaniga iyo dagaalkiisa dijitaalka. Dagaalka sibraaniga markaa maanta Jira ee maanta lagu dagaalamaya wuxuu maha dagaal sirdoonada qura isku jabsanayaan. Wuxuu ka dhex dhacaya dhakhtarada, wuxuu ka dhex dhacaya biyogelinta magaalada, wuxuu ka dhex dhacaya shirkadaha korontada, wuxuu ka dhex dhacaya shirkadaha isgaadhsiinta, wuxuu ka dhex dhacaya qashinsaarka magaalada iyo drainage-yada xagga hoose mara iyo meelaha la midka ah. Yacni waddankaagaan doonaya inaan weerar kusoo qaado, korontadan magaaladan korontada ka jaraya, biyahan magaalada ka jaraya, wadooyinkan xidhaya, khalkhalinaya ishaarooyinka wadooyinka intaan dhex galo ayaan wada casaan ka wada dhigaya, ay haddana buluug aan khalkhalinaya, dadkii baabuurtii isku baaba'ayaan. Waa kaa dagaalka sibraaniga lagu sheegaya. Khalkhalla waa kugu filan tahay, nidaamkaaga baa khalkhalaya. Xaggan kalena waa inta bulshada khalkhalinaysa, xaggan kalena xogahaaga o dhan baan la baxaya, sirdoonkaaga wada hadalladoodii baan dhegeysanayaayo, shirkadahaaga isgaarsiintan jabsanaya. Maraykanka haddaba maxaa sahlay in sidaa yara fudud shirkadihiisa loo jabsaday? Leanna shirkadihiisaas waaweyn badigoodu waa private, ayaa qoryo private iyo jihooyin private oo gaar baa gacanta ku haya, dowladduna dushun bay kala socotaa. Masalan biyahoo kale shirkad private gacanta ku haysa, jeelasha oo kale shirkad private gacanta ku haysa, korontadoo kale dowladduna dushay kala socotaa. Shirkadani markaa markay doonayso meeshan inay amnigeeda sabraaniga horumariso ama ay adkayso nidaamkeeda sabraaniga iyo dijitaalka ah, waxay mar walba ku xidhan tahay daniheeda ganacsiga ay leedahay. Haddii dhaqaale fara badan ay ka gelayso iyada, muhiim maaha inuu nidaamka sabraaniga ay adkaado ee dhaqaalaheeda urursanaysa. Marka in private laga dhigay jihooyinka noocaas ee ummadda asaasiga u ahay waxay dhashay in horumarkoodii dhanka dijitaalka ahaa iyo adkeyntoodii amnigu uu hoos u dhaco, halka Jaynuhu cagsiga isaga waxa o dhan ay dowladdu gacanta ku hayso. Sidaa aawadeed mid kasta amnigeedu uu sugan yahay oo dowladdu ay si rasmiya gacanta ugula jirto. Marka la saadaalinayo sirdoonkan Jaynuhu siduu gacanta ula galay Maraykanka, waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa haddii uu Jaynuhu sidaas Maraykanku intuu awooddiisa sibraaniga xoojin waayo, uu Jaynuhu sidaa ugu sii socdo oo maalinba uu jabsi cusub u sameeyo, in uu gaari doono marxalad uu khalkhaliyo nidaamka ciidankiisa. Markuu masalan ciidanka la yisaado isu soo ururiyo, meel isugu keena ciidanka federaaliga oo kale oo wadooyinka uu ku wada khalkhaliyo meel walba, heer uu khalkhaliyo jawiga Maraykanka iyo duulimaadyada uu khalkhaliyo oo diyaaraduhu ay isjeedhaan ama nidaamkeeda uu khalkhaliyo, heeruu magaalooyin dhan mugdi ka dhigi karo, korontadaba uu ka jari karo. Khatarta dhabtee markaa Maraykanka uu waajahayaana taasay noqonaysaa oo Maraykanku dagaalkii uu Jaynaha dibadda kula geli lahaaba halkan baa loogu soo afmeeraya. Qodobada kale sii saaraya waxaa ka mid ah Beijing ama Shiinaha sirdoonkeeda ayaa wax walba gacanta ku haya, dowladda wax walba muraaqabay ku haysaa, wax walba dushay kala socotaa, ilaa xataa internet application internet kuweena gebi ahaanba ka gedisan bay leeyihin, YouTube ka gedisan, Facebook kan ka gedisan oo iyaga u gaara bay leeyihiin. Halka Maraykanku maadaama xorriyad sheegto iyo inuu yahay waddan xorriyadeed aan waxyaabaha badanka aad gacanta ugu hayn, taasi waxay sahashay yacni si bareera aanu isaga laftiisu u dhigaysaa dad kale si bareera aanu dhexgelin. Taasi waxay sababtay in sirdoonka Shiinaha ay u fududaato inuu Maraykanka iyo nidaamkiisa dijitaalka dhex galo, laakiin ka Maraykanka cagsigu uu ku adkaado, taasoo iyaduna wiiqan weyn u horseedaysa nidaamka sirdoon ee Maraykanka iyo dagaalkaas dhanka sibraaniga la xidhiidha. Xataa Shiinuhu qura maaha, sanadihii u dambeeyey Ruushka iyo Iiraan ayaa xataa waxay awoodeen inay biyaha ka jaraan iyagoo dagaal sibraaniya adeegsanaya, burcad internet adeegsanaya. Waxay awoodeen inay biyaha ka jaraan dhowr ismaamuloo Maraykanka. Yacni Maraykanka sida amnigiisa sibraaniga uu heshka u yahay ama qoriga xargelay uu yahay. Way intaasaa maqaalkeenu inagaga filan oo xogta aasaasiga ah eenu maqaalka kala baxaynaya. Mar haddii maanta amniga sibraaniga adduunka uu ku dagaalamayo halka maanta la isla marayo, inaguna haddaynu Soomaali nahay aynu ku naallo goobaha adduunka Ilaahay ugu istaraatiijisan, awoodaha internationalkahina ay dusheena ku loolamayaan, talo inaga xaalkeenu sidee ku noqonaya? Meesha Maraykankii uu saa u cabaadaya ee ilaa Iiraan ay halkaa ka jabsanaysay, goboladiisa ay biyaha ka jarayso, inagu talow amnigeena sibraaniga iyo dijitaal ahaan sidee baynu noqonaynaa haddii quwadaha waaweyn mid ka mid ay damacdo talabaad inay dadkeena isku jabisay, dadkeena isku dirto, iyadoo amnigaa sibraaniga adeegsanaysa, si fudud ma isugu diri kartaa? Waxaa jira kumanaan su'aalooda mawduucan ku xidhan oo u baahan maxad siyaasadeed oo intuu u fadhiista daraaseeya Soomaalida iyo amniga sibraaniga heerkeenu ka taagannahay, iyadoo tiknolojiyaddu nolosheenu ay maanta ku wada tiirsan tahay. Takhayal maanta nidaamka Saadka iyo EVC-ga iyo Sahalka qura oo khalkhal la geliyo, takhayal suurayso kaasoo quro khalkhal la geliyo iyo Dahabta iyo sida xaalkiinu isu noqonaya, waynu iska warhaynaa ilaane. Weliba Somaliland lacag kaasha baa jirto oo waddanku uu leeyahay, waxyaabaha Soomaalida kala dheerahaya. Ee qoladan kale Soomaaliya iyagu xataa lacag kaasha male, lacagtooda dhan waa doolarkaas mobilka la isaga dirayo. Takhayal 24 saac qura haddii lacagaa la kala xidho, sidee bay nolosheenu noqon kartaa? Xaalad aad u xun baynu ku jirnaa nimayo, xaalad aad u halis badan baynu haddaynu Soomaali nahay guud ahaanteenna aynu ku jirnaa. Asalaamu calaykum.